Laascaanood, waddada isku xidha Laascaanood iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Buuhoodle iyo Kalabaydh ayaanu taaganahay maanta. Madaxweynuhu dhagax dhigayo Cabdiqaadir. Insha Allahu tacaala waxaanu hambaliyeynaynaa runtii maamulka iyo, maxaan ku idhahdaa, dowladda Waqooyi Bari oo istaagtay inay waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha wax ka qabato. Waxaanu aada ugu boorinaynaa waddada tan. Runtii hadda waa loo diyaarsan yahay. Waxaan rajaynaynaa waddadani muhiimadda ay u leedahay ganacsiga iyo dadka, aad bay runtii muhiimad u leedahay. Waxaan jecelnahay ilaa halkan iyo inta dadku dego oo koonfurina ka xigta waddada in la wado, ilaa intii, maxaanku idhahdaa, dadku uu dego in la wadaan rajaynaynaa, lagana wada qayb qaato cid kasta oo, maxaanku idhahdaayey, waxay heli karaysa inay ka qayb qaadato, contribution laga qayb qaato. Ilaahina subxaana watacaala ciddii wax ku bixisa waan u ducaynaynaa, maalkooda iyo cimrigooda iyo xoolahooda iyo camalkooda Ilaah u barakeeyo. Sal Allah wasalam ala nabiyina Muxamed.
Waddadani waa waddada waxay isku xidhaa saddex gobol ayay tagtaa: gobolka Cayn iyo gobolka Doollo oo Itoobiya, dowlad degaanka Soomaalida, iyo gobolka Mudug. Saddexdaaba waa wadda xidhiidhsan. Waa tii waddadani waxay tahay tii laga xoreeyey cadowgii goonigoosadka ee Soomaalidiidka ah, waddadii laga xoreeyey wey ee dhaawaca la mariyey. Waddadaasi waa tii waddanka xornimada iyo maanta maamulka keentay weeye. Dhammaantiin shirkadaha caalamiga sida isgaadhsiinta, bangiyada, biyaha, laydhka, dhammaantiin, dhammaan shirkadaha iyo ganacsatada iyo jaaliyadda dibadduba waa inay si toosa uga qayb qaataan waddadan iyo waddooyinka kale oo hal dhowaan laga howlgeli doono. Waxaa laydin farayaa inaad si habsamiya uga qaadataan shirkadda. Shirkaduhu ha u dhega nuglaadeen wixii lagu soo xukumo ee ay ku soo xukunto dowladda hoose iyo shirkadda waddaa dhismaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahadda ugu kooban Ilaahay baa iskale, Ilaahaygii inoo suuro geliyey maanta inaynu dhabbadan isugu nimaadno oo la samaynayo oo samaynayso dowladda Waqooyi Bari iyo madaxweynaheeda iyo ku-xigeenkeeda iyo maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo dadka oo dhan, dowladda oo dhani u soo diyaargarowday maanta in halkan la dhagax dhigo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahaddaa Ilaahay baa iskale, Ilaahay inoo suurageliyey, isagaa mahadle. Waxaynu rajaynaynaa mid ka badan inaynu qabsanno. Waxaan rajaynaynaa bad iyo berriba inta ku nool ee dhabbadaa maanta daawanaysa inay aad iyo aad ugu soo gurmato dhabbada. Dhabbooyinka tan qura maaha, waxaa la rabaa in loo gurmado dhabbooyinka. Dhabbadan haddeer ilaa Kala Baydh in gacanta la saaro, aan la joojin baa la doonaya. Waxaa la doonayaa inaanu geela ku bixinno, waxaa la doonaya inaan adhiga ku bixinno, waxaa la doonayaa dal iyo dibad in gacanta la saaro. Bal horta wixii kale ee maamulada waaweyn u baahan iska daayo, ilaa Kala Baydh dhabbadan waa inaan la sii dayna, waa in la xidhiidhiyo. Intan markaynu samayno, inta xigtana waa inaynu ku darro. Halkaan jiirtaa iyo dhabbadaa dadku dhibta ku qabo waa in la dhammeeyo. Waxaa ka qayb qaadanaya dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa ka qayb qaadanaya jaaliyadaha, waxaa ka qayb qaadanaya hay'adaha, waxaa ka qayb qaadanaya shirkadaha, waxaa ka qayb qaadanaya hooyooyinka, waxaa ka qayb qaadanaya cuqaasha, waxaa ka qayb qaadanaya ismada Soomaali Waqooyi Bari inta la taxa.
Leeyahay ka qaado, saasaa fiican in la yidhaahdo. Marka intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay waxaan halkan isugu nimi waa waddadaa la furayo. Waddadu maxay horta tahay? Waxaynu leenahay waddada waxaa hadda bilaabaysaa dowladda hoose, insha Allah. Waxaan leenahay laakiin dowladda hoose dhaqaalihii uma wada hayso. Waxaa la rabaa inaynu taageerno oo isgarab taagno, oo waxa weeye dowladda dhexena waa caawin doontaa ee Waqooyi Bari, insha Allah. Waxaan kaloo leenahay, insha Allahu, waxaan kaloo leenahay shacabku ha dhisteen waddooyinka oo tan aynu ku bilowno mar haddii iyada la bilaabay hadda. Waxaan leeyahay, insha Allah, waddadu Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku daray imaadatu ladaa cani ariiqi sadaqa. Waxa weeye waddada oo waxa wax dhibaya laga leexiyaa waa sadaqo.
Laakiin maxaa ka mid ahaa? Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku sheegay sadaqada iyo iimaanka, arrimaha iimaanku nebigu ku daray waddooyinka. Wuxuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaa iimaanka ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ugu hooseeya imaadatu ladaa cani ariiq. Xadiista qaar baa saa tusinaysa waxa wax dhibaya waddada laga leexiyo. Sidoo kale waxaynu leenahay waddadu waa waxyaalaha sadaqa jaariya weeye, waa sadaqa jaariya. Waxyaalaha la rabo dadku xitaa inay waalidkood u bixiyaan bay ka mid tahay oo waalidkood ula niyeystaan. Waayo nebiga sal alay wasalam xadiis kaluu sheegayoo nin baa waxaa lagu janneeyey qodax geed ku soo baxay waddo. Muxuu yidhi? La'anxaniyanna haadaa cani lmuslimiina lianlaa yu'diih. Waddadan kuwanaan muslimiintaan ka leexinayaa waddadaa qodaxda ku soo baxday saanay u dhibin. Laantii uu ka jaray waddadii ku soo baxaysay muslimiintu marayeen baa lagu janneeyey buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qofku ogaado inay sadaqa jaariya tahay, waxyaalaha horumarka tahay, waxyaalaha loo baahan yahay dadku inay iska kaashadaan oo bilicda iyo wanaagga iyo sharafta iyo gawaadhida iyo dadka marayaba liibaan weyn bay u tahay. Qofka waa loo ducaynaya. Waxaan leenahay insha Allah waad aragteen hadda dowladda hoose iyo waxaa weeye hawshay ka shaqaynaya dhakhtarkaa ka mid ahaa waddadiisa. Waxay kaloo ka shaqeeyeen waddadii weyneed oo magaalada dhex marisay intay dayac tireen. Xataa inta kale waa ka cusubto, waa ka qurux badan tahay, waad farxaysaa markaad marayso. Gawaadhidii baa ku kala xitaa ku kala balbaahday oo kala martay. Insha Allah waxaan leenahay aan isgarab taagno. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii caawimooyin bixiye iyo dadka wax gargaaro oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga waddadani waa mid la soo jiidasho iyo farxad aad u ballaadhan oo aan la soo koomi karin. Waxaannu saaka joognaa dhagaxdhigga dhismaha waddada u baxda Wardheer ilaa Laascaanood ee koonfurta magaalada caasimadda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waddadan oo ah hooyadii halganka ama halbowlihii ugu mudnayd waddooyinka, waxaana dhisaysaa dawladda Waqooyi Bari. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta dawladda hoose bixiyaan, ta dawladda dhexe ay bixiyaan, si aynu u helno adeeg horumar iyo waxqabad. Jaaliyadda debadda dhammaantood ee gobollada Waqooyi Bari Soomaaliyana inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan iyo waddooyinka kale intaba inay ka qayb qaataan. Waddadanna in la wado ilaa iyo inta ay gaadhi karto ee ay ugu adeegto ummadda, iyadoo la xusuusanayo taariikhdii ay ka gashay halgankii waddankani uu soo maray. Waxaana leeyahay dadku wuxuu ku gaadhaa midnimo. Waxaynu halkaa ku gaadhnay midnimo iyo isxilqaan. Waxaynan qabsan innaguna cid inoo qabanaysaa ma jirta ay. Marka ummadda waxaan leeyahay gabdhaha dhisaya waddada Adha Caddeeye ka baydha ilaa Ceerigaabo, kuwa dhisaya waddada ka baydha garoonka Goloyeedhay ee caasimadda Waqooyi Bari ilaa iyo Xudun, waa gabdho isu xilqaamay. Dadku waa inay ururo gabdhaha iyaguna guddida isxilqaan ee ururka haweenka ee taakulada ballaadhan ka wada deegaamadan dhammaan waan u mahadnaqayaa. Guddiga ganacsatada ee ciidankeenna booliska amniga ilaaliya gaadiidkiisa iyo qalabayntiisa iyo dhammaan ka qayb qaatayna waa u mahadnaqayaa. Waana tusaale lagu dayan karo, qof walbana waddankaaga waxaad gashataad leedahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waray waddadaasi waa waddadii halganka, waa waddada inoogu mudan. Maantaa la bilaabay dhismaheedii, waa in gudo iyo debadba midnimo iyo wadajir lagaga qayb qaataa dhaqaalaheeda.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bishii labaad 2026-ka, waxaannu taagannahay waddada koonfurta magaalada Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari. Waxaan tiifiyada iyo warbaahinta ma jecli, laakiin maanta kelmad baa igu kaliiftay. Waddada tan magaceedaan rabaa inaan sheego oo layla qaato, oo waddadaa magaceeda la yidhahdo waddada halgankaa la yidhaahdaa. Waa magacaasay leedahay. Waa waddada isku xidha Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Waqooyi Bari iyo ummadaha inteeda kale. Waa waddada halbowlaha loo yaqaano dadka Soomaalida, halbowlaha meeshay tidhahda weeye. Magacii halgankay haysataa. Waa meeshii dhaawaca la marin jiray, waa meeshii maxaan kuusha ciidamada gurmud ka iman jireen. Magaceeda markaannu isla qaadanay haddaannu nahay shacabweynaha reer Waqooyi Bari, waddadaa magaceeda waxaa la yidhahdaa waddada halganka. Waddada halganka, waddadaasaynu magacaasaynu isla qaadanaynaa. Wasalaamu.